Casharkeena 15aad oo ah qaybtii labaad casharkii hore ee 14 ayaan waxaan ku baran doonaa maxaa la dhahaa 3D models, sidoo kale maxaa la dhahaa smart art iyo chart. Waxaa ugu horeyn qaadan doonaa waa maxay 3D models. 3D models waa sawiro la gedgedin karo. Haddii aan halkan click dhaho, kadib waxaan tegaynaa insert si aan usoo geliyo kooxda illustrations. Waxaan dooranayaa 3D models. Markaan ku dhufto halkaas kadib, waxaan raadin karaa waxyaabaha aan u baahanahay. Tusaale, waxaan leeyahay bani aadamka liitusa xubnihiisa, human. Waxaa halkan arki doonaa dhammaan xubnaha bani aadamka. Waxaan dooran karaa xubinta aan u baahanahay. Tusaale, waxaan leeyahay the heart, wadnaha. Kadib waxaan leeyahay insert si loo soo geliyo. Wax yar internet u baahan doonaa. Haddaadan internet haysan, ma shaqayn doono 3D modelka. Kadib waxaan leeyahay dhinac walba iyo gidgidi, anigoo qabanaya falaarta uu leeyahay. Ma jeedaa? Click iska dheh, delete dheh. Ciwaanka xigo wuxuu leeyahay 3D model waan fahanay. Smart art maxaa la dhahaa? Smart art waa farshaxan xogta lagu soo bandhigo. Tusaale, waxaan tegayaa documentigay meesha uu ku dhammaado. Kadib waxaan tegaynaa insert si aan usoo geliyo smart art kooxda illustrations. Waxaan dooranaynaa smart art. Kadib waxaan dooranayaa process, mid un iska dooro. Kadibna waxaan leedahay okay. Halkan waxaan ku qori karaa xogta aan u baahanahay. Tusaale, waxaan leeyahay computerka afar howl uu qabtaa. Howsha koowaad waxay ahayd input. Dhammaan waa howlaha computerka uu qabto. Marka waxaa la dhahaa si aan u bedelo marka midabka, waxaan tegaynaa smart art design, iyadoo ii dooran tahay smart artigaygii. Kadib change color, waxaan dooranayaa midkaas color kale. Waxaan soo gelinay haatan smart art. Waxaan u gudbaynaa chart. Maxaa la dhahaa? Si aan chart usoo geliyo, waxaan tegayaa documentigaya qayb iska banaan oo faaruq ah. Waxaan leeyahay insert tag. Kadib waxaan dooranaynaa chart. Chart waa sawir xogta lagu soo bandhigo. Waxaan leeyahay okay si loo soo geliyo. Wuxuu soo kicin doonaa barnaamijka Excel oo xisaabaadka lagu dejiyo laguna falanqeeyo. Halkaas ayaa waxaa gelinaysaa xogta aad u baahan tahay. Haddii aad u baahan tahay in column dheeraada lagu soo taro, midig ayaa u riixinaa. Haddii aan rabo laba column, midiga u wadayna. Haddii row cusub aa rabto, hoose u jiidaysa falaartaas. Muuqaalkeena halkaas ayuu nooga egyahay.